Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xadhigga ka jaray dhammaystirka jid dhan 62 kilomitir iyo afar biriish oo ah jidka xidhiidhiya magaalooyinka Burco iyo Sheekh oo la dhammaystiray. Jidkan oo dhismihiisa ay baahi weyn u qabeen bulshada marta ee Somaliland, door weynna ka ciyaara isku socodka kaabayaasha dhaqaalaha ee qaranka. Marayaha Wakaaladda Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka ee jidadka ayaa sharaxay horumarka laga gaadhay dhismaha jidadka dalka iyo sida xukuumaddu dhexda u xidhatay ka soo dhalaalista daboolidda baahiyaha jidadka.
Mudane madaxweyne, labadii xukuumadood oo kala dambeeyey xisbiga Kulmiye waxay waddanka horumar badan ka geysteen qaybta waddooyinka, khaasatan intaanad sii joogtayna waxa la qabtay waxqabadkii ugu badnaa oo qaybaha waddooyinka. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee waddanka horumarin doona. Waxaa inoo dhammaaday oo Ilaahay mahadiiya fayskii koowaad ee mashruuca, kana soo bilaamayey, mudane madaxweyne, magaalada Burco kuna eekaa Sheekh. Waxaa intaa dheeraa afar bridge oo uu ka mid yahay bridgeka ugu dheer inta Soomaali degtaba, Kala Jab, ood maanta xadhigga ka soo jartay. Waxaa kalood, madaxweyne, maanta dhagax dhigtay qaybtii labaad ama wejigii labaad ee mashruucan oo kana bilaabmi doona degmada Sheekh ilaa magaalada Berbera bartankeyga. 5 kilomitir baa jiri doona haddii aan la idhaahdo, kana bilaabmi doonaa magaalada Burco dhexdeeda una dhaqaaqi doonaa xagga bari ama waddada xagga bari u baxda magaaladaas.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah iyo farxad inaad xadhigga ka jarto waddada isku xirta Sheekh iyo Burco oo dherarkeedu yahay 62 kilomitir iyo afar bridge oo kala ah Kalajab, Laalays, Geelookor iyo Dubur oo iminka joogno, oo ah qaybtii koowaad ee mashruuca Berbera Burco, Berbera Sheekh Burco. Qaybtiisii labaadna ay bilaabatay iminka, shaqadu ay socoto muddo 4 wiiga, maantana aad soo dhagax dhigtay. Mudane madaxweyne, waddadan waxa waddooyinku sideedaba waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan, waa kuwa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay yaraysaa dhaqaalaha ku baxa isu socodka, waxay kor u qaadaa dhaqaalaha, ganacsigay kor u qaadaa, dalxiiskay kor u qaadaa, waxay yaraysaa shilalka ka dhaca waddooyinka. Waddadani gaar ahaan waxay ahmiyad gaara u leedahay, waxay isku xidhi doontaa, haddii lahaydba, waxay isku xirtaa gobollada bariga iyo dekedda Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey cid kasta oo hawshan dhabarka u ridatay, guulla ka keentay.
Hawl badan oo fikir leh oo soo jeed leh oo waxqabad leh ayaa la geliyey. Dadkii hawshaa ka qayb qaatay oo dhanna waynu u mahadnaqaynaa, gaar ahaan shaqaala hoosaadka ay ku dhacdo hawsha culus ee gacanta ah ee cadceedda iyo dhaxanta iyo dabaysha dadkooda u samaynaya waddo ay maraan oo wacan. Waa in loo ogaadaa hawshaa dalka ay u qabteen. Inta badan madaxweynaha loo eega, laakiin waa tacabkii ummadoo dhan. Anu tacabka umbaan isu geegeeyaa, ururiyaa wixii fikir iyo aqoon iyo dhaqaale la geliyo ayuunbaa guraadkeeda lai dhawaan laygu sharfaa. Ummaddanu sharaftaa waa isku leenahay. Markaa ka soo bilaaba, ka qodaaya, ka cuntada ugu karinaya, ka waardiyaha ka haya, ka samaynaya, ilaa kii fikiray, ilaa kii dhaqaalaha keenay, ilaa maamulka wanaagsan geeyey, dadka isu geeyey, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Qarankuna wuu idin mahadnaqaya si adinku hawsha ugu qabateen. Waananu sii dadaalaynaa, waa inoo go'aan. Wasaaradda iyo shaqaalaheedana mahadnaqaas quran u soo jeedinaynaa. Dadku wuu og yahay ninkii wax u taray ama timaha u xiray iyo kii hoolhoolay. Qofku waajibka uu qabanaya waa mid Ilaahay saaray uu dadkiisa u qabanayo iyo aakhiradiisaba. Laakiin hadday ka noqoto fanistutus, dee adna wax ku heli maysid, meel la gaari maysid. Markaa caado faraji baa layna barayoo waxaana lagu canaantaa waxba sheega garan maysaana, sheegta sheegta. Ummaddu dhagaheeda iyo caqligeeda iyo indhaheeda leedahay. Annagu saasaanu aaminsannahay, ololahaanu ka gelayna. Sidaa uu sheegay wasiirku, waxaana waa qabana, waxaana waa qaban doonaa, waa anaga dhagti.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.